Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, soo dhawaada. Welcome to my channel. Channelkeena kusoo dhawaada. Haddii aad hore noola joogtay, aad baa u mahadsantahay. Haddaa nagu cusub tahayna, gacmo furan kusoo dhawaada. Sidoo kalena subscribe inoo saara channelka, siina share gareeya. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, cabitaan u wanaagsan madaxa ama neerfaha, madax xanuunka, waxyaabo hurdo la-aanta, waxyaabo fara badan oo la xiriira xagga madaxa ama neerfaha. Cabitaankan wuxuu ka kooban yahay waa saddex shay oo keliya, insha Allahu tacaala. First, wuxuu ka kooban yahay bocor cadde. Sida halkaa uga jeetaan, bocor cadde ayaa halkan inoo yaala. Bocor cadde waa wada naqaanaa, magac kale I don't know inuu leeyahay. Bocor cadde ayaa u aqaanaa, waa bocor cad oo dhuudhuuban, aad baa geyga Soomaaliga looga garanaya. Iyo sidoo kale wuxuu ka kooban yahay caano boore ama caano caadi iyo maxay hata sokor. Marka qaabkee ayaad isugu dardarsanaysaa? Waxaa soo qaadanaysaa bocorka, waad fiiqaysaa. Wuxuu leeyahay qob adag bocorta caddaha, sidaa oo wada ogsoonahay. Soomaalida inta badan waxay u isticmaalaan qaabab fara badan, laakiin hadda cabitaan ahaan ayaan anaga usoo qaadanaynaa. Bocorta qobka ayaad ka fiiqaysaa, waa jarjaraysaa, dabka ayaa biyo la saaraysaa, biyo keliya ayaa dabka la saaraysaa, waa dabooleysaa, waa ka tegaysaa. Markuu kuu bislaado, ilaan wuu adag yahay bocorta, asigoo sidiisa ah kuugu shiidmi maayo makiinada cabitaanka, lamana cabi karo asigoo cayriina. Marka waa karinaysaa. Markuu caadi kuugu bislaado bocorta, waa ka dejinaysaa. Markuu kuu qaboobo, waxaa ku shubanaysaa makiinada ama qalaadada cabitaanka lagu shiito. Sidoo kale waxaa ku darsanaysaa caano, hadba kii aad haysato. Haddii aad caano budaha haysato, caano buda ah iyo biyo ayaad iskula daraysaa iyo bocortii. Haddii aad caano caadi oo dareeraha haysatana, bocorti iyo caanihii ayaad waxaad ku shubaysaa qalaadada, sokor yar oo kugu filan ayaad ku darsanaysaa, waa isku shiidanaysaa. Maasha Allah, cabitaan wuxuu kusoo baxayaa aanan caadi ahayn. Inta badan Soomaalida fruitiska ama mirooyin miraha ayay ka samaystaan cabitaanada, laakiin bocorada yaan la moogaanin. Bocorada aad iyo aad ayay ugu maxay ahayd fiican yihiin xagga maskaxda haddee tahay ama madaxa, hurdo la-aanta, maxay ahayd, neerfaha ayuu kuu dejinayaa. Madaxana maxay ahayd hadduu ku xanuunayo, in badan aad isticmaasho, waxyaabo fara badan ayaad isaga dareemeysaa. Marka intaas ayaa isku shiidanaysaa, waa cabaysaa. Faa-iidooyin fara badan ayuuna leeyahay bocorta. Faa-iidooyinkiisana waxaa ku jira faytamiino fara badan. Sidoo kale caruurta waa siisan kartaa, adiga waad cabi kartaa, waayeelada waad siisan kartaa. Aad ayuu weliba madaxa ugu dejinaya, hurdana way ka helayaan, siiba waayeelada ama qofta shaqada fara badan haysata ama madax xanuunka uu ku badan yahay. Marka asxaabee, bocorta qaabab fara badan ayaa looga faa'iideystaa. Aanan ka faa'iideysan waa wuxuu Ilaahayna siiyey oo wax dalkeena kasoo baxa, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada ayaan leeyahay mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Aad ayaadna u mahadsantihiin.